Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan Soomaaliyey, anigoo Amaal Cabdilaahi ah. Mar kale ismaqal wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin caafimaad iyo cimri wanaagsan baan idiin rajeynayaa. Muddo dheer baan ka maqnaa YouTube-ka. Maanta oo ay tahay bishii lixaad 6deedii ayaan soo noqday. Alxamdulilah, khayr baan ku maqnaa, adduun iyo orod baan ku maqnaa. Maasha Allah, jaamacaddii baan dib ugu noqday. Waxaan hadda ku jiri doonaa insha Allah labada sano ee soo socda, haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo aan qaadan doonaa masters degreega insha Allah, oo kadibna aan ku darsan doonaa doctoral degreega haddii Ilaahay idmo. Marka taas baan ku mashquulsanaa run ahaantii. Alxamdulilah. Waxaan doonayaa, maadaama hadda koorarkan asbuucan la ii xidhi doono haddii Ilaahay idmo iskuulka oo aan waqti heli doono, topicyo fara badan baa jiray oon aan doonaya inaan ka hadlo oon ciil qabay, run ahaantii waqti aanan u helinin. Topicyadaas oo ku saabsan caafimaadka, khaasatan caafimaadka dumarka ayaan doonaya inaan ka hadlo. Marka insha Allah qofkii aad garanaysid ka faa'iidaysanaya soo u yeer, ha kasoo qayb galo insha Allah, hana dhegeysato. Asbuuca soo socda waxaa inoo soo socdaan ka hadli doonaa finanka ku dhaca kasoo baxa, finanka ama burooyinka kasoo baxa makaanka ilmagaleenka kasoo baxa, finankaasoo ku badan dumarka Soomaaliyeed ama dumarka madowga ah, African American ka ah ku badan insha Allah. Finanka burooyinka kasoo baxa makaanka maxaa keena? Sidee looga hortegi karaa? Maxaa lagu daaweeyaa insha Allah? Burooyinka kasoo baxa makaanka dhalmo la-aanta ma keentaa, ama infertility waxa loo yaqaano oo ah dhalmo la-aanta miyay keentaa? Run ahaantii waxaan rabaa inaan insha Allah xilli wanaagsan 20-30 minutes inaan hoos u gala ayaan doonayaa oo aan ka hadlo finanka ama burooyinka kasoo baxa makaanka insha Allah. U yeer qofkii raba inuu ka faa'iidaysto. Kaas baan soo wadaa asbuuc soo socda. Asbuucyada soo socda ee taa ku xigi doona insha Allah, haddii Ilaahay nafta ii daayo, mar kale waxaa ii qorsheysan aan doonaya inaan ka hadlo postpartum depression ama depressionka, murugada ku dhacda hooyadu markay dhasho. Postpartum depression waa depressionka ku dhaca hooyadu markay dhasho insha Allah. Run ahaantii oo ku badan aad again mar kale ku badan Soomaalida, laakiin ah midaynan garanayn ama aynan fahamsanayn ama nagu cusub. Waa muhiim in la fahmo maadaama oo Soomaalida ay tahay dad aad iyo aad u dhalmo badan, aad iyo aad u dhala, maasha Allah. Waa inaan fahnaa. Waxaan saa u leeyahay u dhalmo badan because maadaama depressionkan uu yimaado xilliga hooyadu ay dhasho, waa u baahana inaan fahno si aan u caawino insha Allah dumarkaas ama qoysaskaas, because dumarka keliya ma aha. Postpartum depressionka sidoo kale wuxuu ku dhacaa ragga. Postpartum depressionka hadda maadaama oo research la sameeyey, baaritaan la sameeyey, raggana wuu ku dhacaa, so hooyada keliya ma ahan. Sidoo kale postpartum depressionka ama depressionka ku dhaca gabadhu markay dhasho waxaa sidoo kale uu saameeyaa babyga ama ubadka yare xilligaas naaska nuugaya ama xilliga ay maaragtay umusha ku tahay. Waxaa hadda la ogaaday postpartum depressionka xataa ilmahaas inuu saameeyo hadalkiisa, luqadiisa, koritaankiisa, developmentgiisa hadhowto. Marka it's very very important maadaama oo uu saameynayo the entire family, not only gabadha maaragtay umuleysa. Wuxuu saameynayaa aabaha, wuxuu saameynayaa ilmaha kale ee guriga jooga, sidoo kale ilmaha markaas umusha lagu yahay. Marka insha Allah kaasna waan soo wadaa, waan ka hadli doonaa. Website-kii farsanwellness.com ee aan furay run ahaantii dib baan u dhigay insha Allah. Dad badan baa message iisoo diray, "Where is it?" Dib baan u dhigay maadaama oo hadda aan bilaabay jaamacadda oo jaamacaddan ku jiri doono xilli insha Allah. Dib baan u dhigay. Markii aan waqti u hela ayaan dib u furi doonaa website-ka haddii Ilaahay idmo, because waa shaqo full time weeyaan website-ka. You have to produce contentigii, informationkii, waxyaabihii oo dhan waa inaad soo gelisaa. So it's literally a full time job, waa shaqo full time weeyaan, because marka aad ka hadlaysid topicga caafimaadka ku saabsan, sidoo kale hadda kaan soo wado ama kuwa kusii xigi doona, waqti badan baa la gelinayaa. Waxaad gelinaysaa ugu yaraan 8 saacadood baad gelinaysaa. Saaca maaragtay video keliya ku kooban 20 daqiiqa ee waxaad gelinaysaa muddo 8 saacadooda, because Inta la qorsheynayo ama editka lagu sameynayo ama videoga la sameynayo ama laisku keenkeenayo, waxa taa waxaa dheer contentiga ama informationkii inay tahay mid run ah, miday tahay mid sax ah, miday tahay mid dee aad kasoo shaqaysay oo informationka uu yahay accurate, wax run ah oo maanta suuqa science-iga ama daarada maaragtay suuqa, yacni the medical field ama the healthcare field ama whatever topic aad ka hadlaysay, wixii marka uu yahay wax educational content ah, waa inaad kasoo shaqaysaa oo informationkii uu yahay mid accurate ah. Ma aha maaragtay hadalaa qof la hadlaysid ama conversation qof la hadlaysid ama wax opinion ku saabsan, waa wax run ah oo fact ka imaanaya. Marka waqti badan buu qaadanaya, so that's why hadda dib ugu dhigay, insha Allah. Maanta maasha Allah waa Isniin, having a beautiful day, alxamdulilah. Aroortii baan kacay early. Maanta off waan ahay, I'm not working maanta, it's only me, aniga keligay un. So alxamdulilah, caruurtii odaygii way ii yimaadeen, bil iyo badh bay la joogeen. Hadda bacda ciid bay dib u noqdeen. I really do miss them. Nolosha markaa keligaa meel ku nooshahay, it's so weird, man. Still weli lama qabsanaan. It is so weird because waan la qabsan la'ahayba keli noolaashihiiba. You know what? Because intaas baan dad la noolaa. So to be honest with you, markaa keligaa qof qol guri ku nooshahay, isaga waxaa ogaadeen noloshaba dhadhankeeda waxa u yeelaba maaragtay inay dadka yihiin. Tusaale, yacni maanta dadkaad u adeegaysaa, cuntaad karinaysaa, you doing something something. Markaa dadka kale wuxuu qabanaysid, adigii waa wax isku qabanaya. Laakiin markaad keligaa meel tahay fadhiisatid, waxaad dhahaysaa shaax karso, mase waxaad dhahaysaa maya iska daa. Waxaad dhahaysaa maanta bariis karso, jikadaad gelaysaa, waxaad dhahaysaa maya iska daa, waxbaa karsanay, cereal cun. Inta yacni you're not a priority, priority uma tiidba adigiiba. So waxa loo socday ee loo orday ee loo maaragtay loo ordayay waa show dadka kaleba. Keligaa markaa tahay, priority ama isuma tiid wax muhiima. So weli waan la qabsan lahay keli noolaashihii, alxamdulilah, laakiin it's a temporary weeyaan, wax laga bixi doona weeyaan. Odayga carruurta Afrikay joogaan, alxamdulilah, they're doing fine, they're doing wonderful, waxay baranayaan. We are so proud of ourselves, we are so proud of them, alxamdulilah. Insha Allah asbuuca dambe aynu wada kulmi doonaa. Nabadgelyo iyo caafimaad baan idinkaga tegayaa. U yeera insha Allah qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto topicyada caafimaadka ku saabsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.